Xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariisii korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay habeenkii xalayto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Masaajidada iyo meelaha maqaamada ayaa laga rogayay digriga Ilaahay iyo salliga nebiga. Culimada ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen xilligii dhalashada nebiga iyo mucjisooyinkii la socday iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada markii dhalashada nebiga, iyo sidaa loo wada dareemay inay wax weyne adduunyada ay kusoo kordheen.
راد وردنا يوم نشور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله مرأينا سعانات بسرعة. Ilaahu sabankan saban barwaaqo nooga dhig. Ilaahu dowladda yada barakee. Ilaahu dadka yaga barakee. Ilaahu dhulka yaga barakee. Ilaahu cirka roob ilaahu nooga shub. Ilaahu cadowga islaamka ilaahu baabi'i. Cadowga islaamka ilaahu baabi'i. Ilaahu khayrna sii. Ilaahu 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 noo ilaahu khayr baanu ilaahu kaa rajaynayna. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nas'aluka والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم هذا علينا حكمتك وغربنا رضاك وبعدنا من سخطك يا ذا الجلال والإكرام.
Sanad walba dhalashada nebiga ayaa laga xusaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.